Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa qada sharaf ballaadhan u sameeyey bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba wariyaashii ka qayb galay ololihii doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida uu warkan magaalada Jabuuti kaga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciil Tire.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dalka Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, ayaa maanta qada sharaf u sameeyey warbaahinta kala duwan ee dalka Jabuuti iyo warbaahinta Soomaalida. Qada sharaftan oo lagu qabtay hoteelka Sheraton ayaa waxay kulmisay warbaahinta dhammaanba warbaahinta Soomaalida ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayay ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti. Waxaana qada sharaftani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta warbaahinta caalamiga ah oo ugu horeeyo mulkiilaha telefishinka SBC, siyaasi Cali Cabdi Awaare, agaasimayaasha warbaahinta Soomaalida. Waxaana halkaasi mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan ee warbaahinta Soomaalida, kuwaasi oo mahadnaq ballaadhan u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasaaradda warfaafinta dalka Jabuuti.
Jabuuti, Wasiir Cali Xasan 100% waa wasiir ku habboon halka la dhigay. Muddadii aan ku jirnay ololaha kambaaniga, haddaan tuulo joogno, haddii aan joogno gobol iyo haddii aan magaalada joogno, mar walba wuxuu la soconaya.
Xog la helo cidda sahlaysay in wixii dhacay si sahlan loo gudbiyo waxay ahayd wasaaradda warfaafinta oo uu hormuud ka yahay, iyadiyo daaragtaradeedaba. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa, shacbiga reer Jabuutina aad baan ugu hambalyeynaa.
Ilaahay oo si fiican nagu soo dhameeyey ololihii doorashada, taas oo socotay maxay ahayd muddo 2 toddobaada. Kadib waxaa mahad iskale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo oridiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Ka mid ah waxaan jeclahay kolley hadal baa la dhameeyey. Waxaan aad u jeclahay inaan u mahadnaqo wasiirkeenna qaaliga ah ee mataqaanaa Cali Xasan Bahdoon. Ummadda reer Jabuuti ee journalistkana waxaan u mahad celinayaa dhammaantood iyo kuwii kale ee Soomaaliya ka yimiday, kuwa Kenya. Somali Channel maanta waxa ay kaga siyaadsan tahay kuwa kale waxa weeyaan waxay ka keentay Muqdisho, waxay ka timid, waxay ka yimaadeen Nairobi, waxay ka yimaadeen Garowe. Macnaha raggii ugu qaalisanaa yaan keennay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sano ayaan ka shaqaynaynay, hambal yaan leenahay madaxweynaheena Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dalku inuu horumar gaadhay dee waxaad arkaysaan inta saxaafada ee meesha taal.
Agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga SBC, Maxamed Deeq Cabdullah Cabdulqaadir, oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray wasaaradda warfaafinta ee dalka Jabuuti oo uu ku ammaanay in kaalin wanaagsan oo wada shaqaynayd ay la yeelatay warbaahinta Soomaaliyeed ee iyadu doorashada sida fiican uga warramaysay.
Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaaha mahadle dhammaanteen annagoo caafimaad iyo nabad qabna halkan isugu kaya keenay. Way fiicnayd in markii hore la isbarto, laakiin shaqo iyo waxaan ku jirnay hawl badan oo campaign oo aad u badan. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Deeq Cabdallah, waxaan agaasimo ka ahay raadiyaha iyo telefishinka SBC. Fadhigiisu waxa weeye Puntland, wuxuu ku yaallaa magaalada Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanahay runtii hawsha halkan aan u nimid. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa, anigoo ku hadlaya magaca mulkiilaha SBC Cali Cabdi Awaare, magaca howlwadeenada SBC ee shaqadan waday, aan u hambaliyeyno musharaxa xisbiga EMP, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, guushii taariikhiga ahayd ee uu ka gaaray doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti, oo shacbiga Jabuuti ay ka dhaweeyeen ballanqaadkii ahaa inay rabaan horumarka dalka socda inuu sii socdo. Waxaan kala rabaa inaan u hambaliyeeyo marwada koowaad ee dalka, Marwo Qadra. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan hambaliyo iyo qiimeyn gaara aan ugu sameeyo, anigoo magacay ku hadlaya magaca warbaahinta iyo magaca Soomaalida halkan timidba, wasiirka warfaafinta Cali Xasan Bahdoon, oo runtii aan dhihi karo wasaaraddu Wasaaraddu waxay noola macaamishay si ixtiraam aada u weyn leh oo runtii aan dhihi karo waxaan isku xuquuq ahayn suxufiyiintii Jabuuti joogay, suxufiyiintii dibadda ka yimid iyo guud ahaantayo. Waxaa tixgelin weyn sii lahaa weliba qoladeenii dalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Jabuuti dariska laha ka timid. Wax dhibaato ah oo meelaha qaar aan ka shaqaynay Soomaaliya, waxaa jira carqalado dhinaca ammaanka lagala kulmo ama dadka security-ga lagala kulmo. Reer Jabuuti ciidankooda iyo shacabkooduba tixgelin gaar ah wayna siiyeen, waxayna bareen in saxaafaddu ay micno gaara u leedahay oo ah tixgelin weyn inay u hayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in shaqooyinkii aan qabanaynay, sida halkan laga sheegayba, inaanay jirin guud ahaanba wax faafreeb ah oo lagu sameynayo wararkii aan diraynay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo guud ahaanba u mahadnaqay dhammaanba warbaahinta
Jabuuti ee sida qurux badan uga soo qayb gashay doorashooyinkan ee muujisay kartida iyo khibradda ay u leedahay doorashooyinka iyo dimuqraasiyadda. Waxaan kaloo hambalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee sida qurux badan ugu soo baxay codeysigaas iyo marwada koowaad. Waxaan leeyahay hawshani lama arkin amba lama dhadhamsadeen haddii ay jirin saxaafad madax bannaan. Waxaad turjumteen haddaad tihiin saxafiyiintii joogtay doorashooyinkan ka soo qayb gashay, kuwii qaran, kuwii degmo iyo kuwii adduunba amba caalamba. Waxaad tihiin markhaatigii horumarka dimuqraasiyadda iyo nidaamka ka taagan ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa tusteen, waa muujiseen. Waxaan leeyahay hambalyo, hawl qurux baad qabteen. Markaa inaan idinkan hambalyo ayaan jeclaaday. Hambalyo, hambalyo. Waxaan doonaya inaan hambada ku daro dadkii kale ee aan af Soomaali ku shaqaynin ee ay kamid ahaayeen jariidada ka yimid Africa, Yurub iyo adduunka oo kale. Kolley waxaa tihiin raggii xogaalkee, rag yaroon sajinood ogeydeen wixii meesha dhacay. Raggaas inay ka baxeen shaqadii laisku ogaa ay arrimo kala galeen ayaan doon waxaan ka sheego oo ahayd arrin aan ku saabsanayn, aan sal ku lahayn doorashooyinkii ay soo qorteen ay yimaadeen. Dee wariyuhu waa qof qowl ku shaqeynaya, marka qowlku waa muhiim. Waxay soo ballameen, ay soo qoreen inay ka hadlaan arrinta doorashooyinka, arrimo kale galeen.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.